Maasha Allah, jazaaka Allah, aad baad u mahadsan tahay. Hadda bacda Intee weeye?
Maxaad bixinaysaa adeer? Intee?
3000.
3000 yaa ugu deeqaysaa?
Yaa ugu deeqaysaa?
Dadkee adeer gacaliye? Yaa adeer, taasna ma ku daray halkaa ka soo hadhay? Adeer, 8000 oo shilin. Adeer gacaliye, Xamar maxaa ka dhacay? Qarax baa ka dhacay. Miyaa ka danqata dadka? Dadka miyaa ka naxday? Yaa adeer, adeer gacaliye, magaca adugu? Cabdicasiis. Lacagta ayaa rabta in loo geeyo dadka qor wuxuu ku dhacay. Waa u geenaynaa insha Allah. Waa mahadsantahay adeer gacaliye.
Caawa waxaynu isugu nimid inaynu wada qaybsanno xanuunkii gaaray dadkii Soomaaliyeed ee 300 iyo jajabka gaarayay iyo weliba boqolaalkii kale iyaguna dhaawacmay. Xanuunkii intaa wuu ka fara badan yahay. Qayb dhaawacantii ayaa loo qaaday qurbaha sida Turkiga oo kale. Dowladda Turkiga oon leenahay abaal fiican ayay nagu leedahay. Ilama ay maalintii dhibaatadu inala soo diristay waxay ahayd dalka keliya ee sida hagar la'aanta ah waxa noogu qabanayay ama noogu soo gurmanayay. Qayb kaloo dhaawacan waxaa loo qaaday Suudaan oo xaaladoodu intii hore ay ka wanaagsan tahay haddeertaan. Intii dhimata annaga ma soo celin karno, Ilaaha oofsaday, Ilaahay rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo, gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Laakiin annaga mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inta nool ee qaarkood gubteen, qaarkood cuuryaanka ay yihiin, qaarkood aanay kala garan karin habeen iyo maalin waxa ay tahay, shooggii iyo qaraxii iyo xanuunkii ay ka qaadeen dartiis, qaarkoodna iyagu nolol iyo geeri ay u dhexeeyaan. Haddaan Soomaali nahay marka waxaa nala gudboon oo ay ganacsato iyo inta Ilaahay wax u dhiibayba iyagu ay u istaageen in dadka markaa badbaadadooda ay galaan. Ilaahay waxbaa badbaadiya, laakiin ay garabka gacan geystaan oo ay ka qayb qaataan dhibaatada halkaa ka dhacday. Laba ujeedo caawa goobtaan isugu nimid: in wixii markaa annagoon u awoodno inaannu dadka ku taakulayno iyo in aan wada qaybsanno xanuunka dadka gaaray in annagana aan la qabno. Kulankeenu ujeeddadiisu waa intaa. Baroordiiqdu macnaheedu ma ahan inaan soo celin karno nafihii tegey, inaan u wada booqdhayi karno dadkii wada dhaawacmay, inaan dhimirkooda u soo celin karno dadkii maskaxiyan wax gaaray ma ahan, laakiin waa inaan u tusnaa in aan la qabno dhibka gaaray inagoo thousand thousands ka soo fog, laakiin xanuunka ay qabaan inaan la qabno, inaan u tusino. Labadii habeen ugu dambeysay waxaa internetka si live lacago loogu ururinayay si dadka loogu lacag loogu talagalay dadka in lagu gargaaro, oo caawa keliya aanay ahayn. Maantadan Masjid Abubakar loo istaagay sidoo kale in dadka iyaguna la caawiyo. Masjid Alnuur isaguna waxaa ka dhacay kulan lagu baraarujinayo dadku inay wax la baxaan oo ay walaalahooda la gubtaan. Marka waxaan leeyahay culummadu way u istaagtay, intii itaalkoodana way sameeyeen iyo dadka iyagu markaa bulshada u istaaga. Dumarkana waxaan aaminsanahay inay yihiin lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed oo ay tallaabooyin ka horeeyaan ragga markay noqoto guubaabo iyo inay dadku wax u qabtaan kicintooda. Waxaa haddabaan leeyahay intii ku dhimatay Rabbi naxariista janno ha ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Annagana haddii aynu Soomaali nahay aynu u wada istaagno, aynu la gubanno, aan u muujinno dadka dhibka gaaray inaan la qabno, nimanka arxanlaawayaasha ee dhibaatada geystayna si iyagoo u arkaan in dadku markaa uu ka midoobay dhinacooda, isla markaana aanay lahayn goob dambe iyo meel walba ay meel dambe ay ku gabadaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan markaan u yeerayaa oo marka ugu horeysa barnaamijka naga caawaan leeyahay furitaankayga kadib Zakariya Cabdiraxmaan oo wiil yara inuu isagu soo istaago aayadaha Qur-aanka uu noogu furay insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. Soomaaliya ha noolaato.
Inay iyaguna ka qayb galaan insha Allah. Waxaan u yeerayaa Ibraahim Salebaan. Waan ogahay in labadii habeen ugu dambeysay ee raggii nala dhafrayay oo nala taagnaa oo welibana businesskiisa gaarka isugu xiranayay saacaddu markay tahay habeen barkii ama 12. Ujeeddada guud aynu u wada joognana ahayd inaanu dadka Soomaaliyeed caawinno, wixii markaan awoodi karnana waqtigeenna aan gelino si aan bal wax ugu uririno. Ragga iyagu caawa barnaamijkan sida aadka u abuurinay ka mid ah Mr Ibraahim Salebaan, soo dhow.
Waa mahadsantahay xabeeb. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ugu horeysa, dhammaan akhyaarta sharafta iyo xushmadda iyo qadarinta mudan ee xafladan caawa aynu isugu nimi baroordiiqda iyo gurmad qaran ah ee halkan aynu isugu nimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, run ahaantii sidaa hore loo sheegay, caawa waxaynu halkan isugu nimi ee aynu u joognaa waa baroordiiq iyo dadkeennii inaynu ugu gurmadno gurmad qaran. Runtiina intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan baroordiiqda ah ee gurmad qaran ah, waxaan uga mahad celinayaa inay wakhtigoodii qaaliga ah u soo hureen inay ka qayb qaataan arrintan caawa ee murugada ah ee naxdinta leh. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso insha allahu tacaala holkan aynu caawa halkan fadhino waxaa iyaduna gurmad qaran kaga qayb qaatay gabadha hoolkan iska leh, Canab. Waxaan leeyahay adigana ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso ugana mahad celiyo marka ugu horeysa sheekheenna magaalada Ehelubeled, Doctore Sheekh Axmed Nuur, oo aan ogahay isaga iyo rag la mid ah oo ugu horeeyo Xabeeb, oo uu ku xiro Cabdiraxmaan Ojey, Maxamed Xaaji iyo rag kaloo la mid ah inay habeenadii ugu dambeeyey ku dhafrayeen, wakhtigoodii qaaliga ahana siiyaan inay la xanuunsadaan arrintaa masiibada qaran ah ee ka dhacday caasimadeennii. Runtii intaa kadib waxaan rabaa inaan u gudagalo xafladeennan caawa. Waxaynu isugu nimi ee halkan caawa u wada joognaa, haddaynu nahay jaaliyadii Soomaaliyeed ee reer Seattle Washington, inaynu caawa halkan ku muujinno runtii arrintaynu isugu nimi oo ah masiibadii qaran ee ka dhacday caasimadeenna, oo la odhan karayo meeshaa wixii ka dhacay waxay ahayd xasuuq aan loo aabba yeelin, iyadoo halkaa lagu laayay birmageydadeennii rag iyo dumar u badan, carruur ku jirto. Runtiina la odhan karayo waa birmageydo aan waxba galabsan. Dadkaasina maanta waxaan odhanaynaa Ilaaha kafuururaxiimka ah ee lahaabaa oofsaday, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo insha allahu tacaala, caafimaad deg degana ha siiyo insha allahu tacaala. Hadalka badin maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle Washington ee halkan caawa isugu timi Waxaan uga mahad celinayaa inay wakhtigooda qaaliga ah u soo hureen murugada caawa iyo insha Allahu tacaala saynu u muujin lahayn walaalaheenna dhibaatadu gaadhay inaynu u fidino gurmad qaran. Caawa waxaan leeyahay reer Seattle Washington meel aad joogtaanba, inta daawan doonta iyo insha Allahu inta halkan fadhidaba, inaynu u gurmadno mashruucaana. Insha Allahu tacaala caawa keliya kuma koobnaan doono, inaynu u istaagno haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Culimmadeenna oo imaamkeenna Sheekh Axmed Nuur ugu horeeyo iyo raggaa Ilaahay khayr badan ha siiye ee kale la shaqaynayaba, insha Allah way sii wadi doonaan inaynu ula gurmano haddii Ilaahay yidhaahdo. Intayna caawa halkan joogtaana wakiil uga noqonno insha Allahu tacaala murugada iyo insha Allahu tacaala inaynu la qaybsanno gurmad qaran. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaana aad iyo aad idinkugu mahadcelinaya dhammaanteen meel kastaba haan joogno adduunka dacaladiisa, hal maraa xanuunkaan aan u wada joogsanay. Marka dhammaan dadkii sadaqaysta, dadkii xoogooda, Ilaahay ayagana aakhiradooda ha ogsiiyo. Halkan waxaan rabaa inaan wax badan dhaha maba rabin, laakiin waxaa ila jooga wiil yar oo iga codsaday kas yaroo lacag oo aruursaday inuu bixiyo. Waa wiilka meesha noogu yar maanta. Marka eedda kaale. Allahu akbar, maasha Allah, alxamdulilah. Eedda magaca?
Hanad.
Eedda, maxaa rabtaa inaa ugu deeqda maanta walaalaha masaakiinta meesha dadka ku dhintay?
I want to give sadaqah to all the children and all the families that need shelter, home, food, clothes, and all the stuff they need.
Alxamdulilah. Maanta waxaa ujeedaa ilmaheena yararka hataa inay joogsadeen. Alxamdulilah. Tan waa mid maalin kastaba anaga walaalaheen aan inaan garab taaganahay ay noqoto, saqiir iyo kabiir. Maanta Soomaali meel kastaba ha joogto, meel kastaba adduunkaa ka joogto, way wada joogsadeen. Marka waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, halaan nahay, waa hal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan aada iyo aada halkan tiiraanyo ugaga diraynaa ama tacsiyo uga diraynaa ummaddii Soomaaliyeed oo aan dhihi karno runtii waa wax aanan maskaxdanadu aysan iloobi karin iyo calooshayada aysan iloobi karin waxa loo geystay oo xasuuqa gaagdarrada ah oo sumanaxdada ah oo bilow aadannimo ka baxa ah oo loo geystay hooyada iyo aabbaha iyo dhallaanka iyo curyaanka. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, markaad soo kacdaanba habaara, kulligiin habaara oo habaar ku rido. Waxaan leenahay Ilaahay inkaar ha ku rido oo Ilaahay ha naga qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalahu sida ay ummadda u rogeen Allaha u rogo wixii saas dadka u rogay. Waan habaaraynaa ee aamiin ii wada dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaahu dadka isugugu soo keenbixiyey mudaharaadku caawa maradaa guduudan ii xiray, meel alle meelay adduunka ka joogaan iyo qolada taakulaysaba Allaha rogo. Maxaad tidhaahdeen? Ilaahay saasaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Haddaan nahay dad islaama oo wax laga aqbalo, Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Marka labaad aad iyo aad waxaan tacsiyo ugu dirayaa eheladii ay ku dhammaadeen dadkoodu. Annagoo dhan bay naga dhammaadeen. Dad malyan ah kama samri karno, weligeenna kama samreyno, calooshaydana kama go'ayso. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxa gaaray jirtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka quluubtiisa mid Allaha ka dhigo, cududiisa mid Allaha ka dhigo, caqligiisa mid Allaha ka dhigo, midnimadiisa mid Allaha ka dhigo, samihiisa mid Allaha ka dhigo, Soomaalinimadiisa mid Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay dareenkayga ma la soo koobi karo, meesha aan taaganahay ma koobi karo. Been idiinma sheegayo, codku waa igu gogo'aya. Sababtu dadka gubtay adinku idinka gubtay, qofka dhintay adinku idinka dhintay, dhiigga daatay adinku idinka daatay. Waa garabkiina oo maqan, waxaana loo adeegsanayaa dad kale oo ajanabiya weeye waxa saas noo galay.
Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Aad baan uga xumahay dhibka dhacay, waa uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed adduun weynaha meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, ka walaalooba, ka midooba, dhibaatada iska kaashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa waa isku fiirsanayaaye, ayagana dhibaatada lama dhalanin, annagana raaxadana lama dhalan. Waxaan ku deeqayaa lacag 500 oon ugu soo talagalay dadkaas dhibku ku dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gaarsiiyo, dhibtana kaga kor qaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana ka baryaya.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax badan oo aad jecesha Allah ku siiyo habar. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Soomaaliyey, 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 idinkaa idinla hadlahayaa. Anaa idinla hadla Soomaaliya. I want meel walba aad joogto anaa iga dhegaysataan. I want aan hadalkaygu idin gaaro. Meel kastoo aad joogto anuu hadalkaygu gaaro. Ilaa Soomaaliya, ilaa meel kasta Soomaaliyey anuu hadalkaygu gaaraan rabaa. Carruurta Soomaaliyeed gaajaa dishay, aabbala'aanaa dishay, hooyo la'aanaa dishay, wax walbaa dilay. Hooyo ma haystaan oo aabba ma haystaan carruuraha Soomaaliyeed. Gaajaa waddankeeni gaajaa ka jirta Soomaaliyeed. Soomaaliyeed reer Seattle, gabdhaha reer Seattle aan la hadlayaa. Daycare wada leedihiin. Shan shan kun baa bishii samaysaan. Ayna oo idin ogahay. Lacagta dhiiba. Laba laba kun oo dollar dhiiba, saddex saddex kun oo dollar. Ilaahay ka baqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofkii waxaa la dhahay agoon qofkii caawiya waxaa la dhahay Ilaahay harkiisu harsadaa maalinta yoomal qiyaamaha. Soomaaliyeed Ilaahay harkiisu harsadaa qofkii agoon caawiyo. Carruurihiina caawiya, carruurihiina caawiya. Gabdhaha uur kale oo toban tobanka carruurta u joogto oo nimankoodii la gubay, lama dilin, waa la gubay. Ana waa la gubaan dhihi karaa, waa la dila ma dhihi karo. Waa la gubay, inta gaas lagu shubaa la gubay. Oo urar kale oo toban tobanka iyo shan shanta carruurta haysto. Walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaariyey, carruurta aynu la korino. Ay wani afar qof oo Ilaahay dartiis maanta u saaxiibo oo shiikheenaa fadhiya ee uu shiikheennu ogyahay, afar qof oo rag iyo dumar isugu jiro oo Ilaahay darti u saaxiibo oo gabdhaha toban tobanka carruurta haysto, gabar 10 carruur haysato uurna leh, biil u diro. Ilaahu $50 ahaado, ilaahu $100 ahaado, biil u diro bil kasta oo Ilaahay darti u saaxiibo. Afar nin bas ah ama afar dumar ah, war eefa dumar iyo rag waxay yihiinba, afar qof oo Ilaahay darti, Allaha weyn awoodda leh dartiis inta u saaxiibo bil walba $50, $40 waxay helaan diro. Oo gabadha uur kale 7da bilood oo 10ka carruurta haysato oo ninkeedii la dilay oo laba maxaa wiilka hooyadiisa aabisa shayba ay meel yaalaan caawiyo oo Ilaahay dartiisa, oo Ilaahay darti u caawiyo. Afartaa qof oo meeshan ka soo baxay, inteenan ka soo baxo oo Ilaahay darti afartaa qof oo saaxiib u ah, Ilaahay darti harka qiyaamaha harsado oo saaxiib ah, waa loo baahan yahay. Harka hay soo istaageen, nambaradoodan ha qoreen. Soomaaliyey, reer Seattleow, sidaan gobonnimo maahan, sidaan nasabnimo maahan, sidaan Soomaalinimo maahan. Iyadoo aan gubanay oo dadkeennii la gubay, anaynu seexano guryaha, inaynu aroosyo aadno inooma dhadhanto. Bishaan inaan isguursanno maclaa ma dhadhanto. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed Oktoobar inay isguursadaan macla wax dhadhama maahan. Kuwa Ilaahay waxaan ka baryahayaa kuwii qaraxii loogaa geystay, dabkii loogaa geystay oo dadka maatada ee curyaamiinta dadkoodii laayay, Ilaahay waxaan ka baryaa dhulkoonu la go'o. Ilaahay waxaan ka baryahayaa wixii caawiyey oo lacag ku caawiyey, hadal ku caawiyey, taakulayn ku caawiyey, dhulkaana Ilaahay la gooyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaanow, Ilaahow 3 beri baan u soomahaya, Al-Shabaab dhulka u goo. Ilaahay dhulka ha u gooyo, Ilaahay dhulka ha u gooyo. Wixii taakuleeyey, wixii shuqul ku lahaaba, Alle dhulka ha u gooyo. Gabar baan ka murugooday, curyaana, laba carruura wadato, aan socon karin. Ninkeedii waa la waayay, geeriya nolol. Aadaan uga murugooday, waa khalkhalsanaa, afartan beri waan khalkhalsanaa. Gabadhaasaan ka murugooday. Gabadhi saanay dhahda, waxay dhahda: "Tollaay Soomaaliyey, tollaay Soomaaliyey, tollaay Soomaaliyey, waan tabar darnaha. Tollaay Soomaaliyey, waan tabar darnaha. Ninkii i taakulayn jiro tunka igu siday, tollaay Soomaaliyey, way tirtireen. Tollaay Soomaaliyey, ninkii i taakulayn jira waa tirtireen. Tollaay Soomaaliyey, waa tabar la'ah. Tollaay Soomaaliyey, icaawiya. Tollaay Soomaaliyey, tagoogtiyo lugta kuma socon karo. Tollaay Soomaaliyey, tagoogtiyo lugta kuma socon karo."
Ninkii i taakulayn jiray, tunka igu qaadi jiray, way tirtireen. Lamaba dilin, waaba la tirtiray, meeshuu taagnaaba waaba la gubayba. Ma fahanteen? Soomaaliyay, hadal kuma sii dheeraanay, dad badan baa tihi. Ilaahay khayr ha idin siiyo intiina meesha soo gashay. Ilaahay idin barakeeyo. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis, wallaahi oo bilaahi tala aadan u kacsanahay dadkaas, Ilaahay darta inuu caawino.
Barakaatu. Ayuha alikhwa walikhwaat, marka hore waa idin salaamay, xoogaygana raalli ahaada, sida gabdhuhu u qiiroodeenan u qiirooday. Waxa dhacay waa waxna wada taabtay, waa wax dhiigeena kiciyey, waa uu wax lafaha naga taabtay way waxa dhacay. Marka aad marka hore waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Ojey, ninka la yidhaahdo Xabeeb, iyo intii la shaqaydaba oo shaqo dheeraada walaaltinimo qabtay, wakhti badan geliyey inay nagu baraarujiyaan, nagu horkacaan dhibaatada meesha ka dhacday, dadaal badanna geliyey. Jasaakumullah bilkhayr, Ilaahay jisadiina khayr ha ka dhigo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta caawa ka soo qayb gashay, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa idinkana saamihiinna ajri xasanaad in Alla idinka siiyo. Waxa aad la baxaysaana wax ka badan Ilaahay idinkugu bedelo. Haddii aan u soo noqdo dhibkii dhacay, hadal lagu noqnoqdaa waxba ma taraayo. Wax badanaa laga hadlay, ama miidiyaha aan ka aragnay, ama dadkii aan la hadalnay, ama intii inta ka sheegtay. Kolley waxaan aaminsannahay waa xugun Rabbi wax ku dhacay, Ilaahayna waa ku qanacsannahay wixii uu noo keeno. Sitatal arkaamkay ka mid tahay wa sharihi wa khayrihi. Waa aaminsannahay sharta iyo khayrka labadaba Ilaahay wixii noo yimaada inaan ku qanacno, isaga awoodda iska leh. Xigmadda uu ka rabana Ilaahay macbuudka ahaa isaga u goonita. Isagaan baryaynaa Ilaahay inuusan ugu soo celin tan oo kale. Rabbanaa laa tusallad calaynaa liman laa yaqaafak walaa yarxamna. Qoom aan noo arxamaynin, aan miskiin daynaynin, aan waayeel daynaynin, aan hooyo daynaynin, aan curyaan daynaynin, oo aan Ilaahay oqoon baa waxaan qarxiyey. Qof Ilaahay yaqaano waxaa ma sameeyo. Qofku markuu shayaadiin noqdo oo waxaasoo kale samaynayana iimaankaa ka taga. Iimaanku markuu ka tagana xishood ma leh, cabsina ma leh. Iimaanka Ilaahayna geliye waayo waxa ummadda xakameeya, muslimiintana uqaaska ah. Marka ma inaan rabo, ma rabo inaan ku dheeraado, culummadii yaa fadhida. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan mar dambe nagu soo celin tan oo kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya meelay joogtaba quluubteeda Ilaahay inuu isu dumo, Ilaahay inuu midnimadeena noo soo celiyo, Ilaahay inuu sharaftii iyo karaamadeena noo soo celiyo. Waxaanu nahay hal qoys oo farcamay, waxaanu nahay dad isku wada dhiiga, dad wada ilmo abtiyo ilmo eedda ah, dad ilmo wax laga sheekay karo maa. Hal qoys oo kala farcamay ayaanu nahay, hal qoysaanu nahay kulligeen, hal luuqad, hal diin, hal dhiig leh, hal midab leh. Balse waa fidno waxa nagu dhacay, waa fidno, waa wax koley xag Rabbi ka sugnaaday. Tan iyo mid ka badanna way dhici jirtay, laakiin waxaana taabtay hal mar waxa miisaankoodu intaa la egyahay ee hal mar 300 iyo googo ay ku dhimato, 500 in ka badanna ay ku dhaawacanto. Waxaa kaloona taabtay gabadha ee curyaanka ah ee naafada ah ee gabadhaanu ka sheekaynaysay. Waxaana taabtay laba cunugoo yaryaroo hooyadooda shaah meesha balaha ugu karinaysa ku dhimatay, ee maydkeedii lafaheedii inta loo ururiyay bac loogu shubay la taagan, ee 12 jir iyo wax ka yar ah. Walaalayaalow, Ilaahay qofna wuxuma waayin, qof oo gooni asagu uu u dherjiyey oo weliga haysanaana ma jiro. Ilaahay macbuudka ahaa isaga ayaa og miisaankiisay wax ku socdaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fitnada inaysan ugu soo celin.
Ilaahayna quluubta Soomaaliya inuu isu dumo, Ilaahayna fidnada kuwa wada Ilaahay naga qabto, Ilaahay kuwa fidnada wada ha naga qabto. Adinkana intiina ka soo qayb gashay waxaad muujideen hiil, walaaltinimo, islaamnimo, Soomaalinimo. Aad dareenteen dhibka idinku dhacay. Qof kasta oo annaga naga midna dhibkaas waa taabtay, ama habaryartii, ama eedadii, ama dumaashadii, ama walaalkeed, ama aabbaheed, si unba u taabtay. Laakiin waxaan ku qanacsanaa mar kalean kusoo noqonayaa xukunka Rabbi, wixii Ilaahay xukmo way dhacayaan. Asagaan baryaynaa Ilaahay inuu fidnadan nagu qaangaartay, nagu soo noqnoqotay, Ilaahay inuu fidnadan naga saaro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Marka inaan hadal badan idhaahdo caawa uma soo istaagin, waa idiin mahad celinayaa wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay waxaan idinkaga baryey sadiina khayr Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay inaad waxaad la baxaysaan wax ka siyaadaa idin siiyo, Ilaahay inuu quluubtiinna isu dumo, Ilaahay inuu islaamnimada idinku sugo. Wax weyn oo kale aan ka hadlana ma hayo. Kolley anigu sidii gabadhu ka dhawaajiday, shiikiina waa nala joogaa, guddi gurmarna waa joogaa. Ama gabadha curyaanka ha noqoto ama mid kale ha noqotee, hal qof aan ballan qaadaa bishiiba inaan 100 u diro. Sheekh Axmed aan la soo xiriiri doona intii aan karo, waayo intii aan karo insha Allah inaan 100 bishiiba 100 u diraan ballan qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل caawa ma aha meel hadal u baahan, meel hadal u baahan ma aha. Marka hore waxaan tacsi u diraynaa walaalihii dhibka ka soo gaaray dhibaatadii dhacday, inuu samir iyo iimaan ka siiyo intii dhimatay, inta dhaawacna Ilaahay subxaana wa tacaala u caafiyo. Waxaa nagu dhacaya waa waxaa annaga gacmaheena ku kasbanay, welina waa nagu socdaan. Soomaaliya waddankeennii meel fog buu tegay, 25 sanan meel fog. Culimmada markay cadaabka Ilaahay nooga sheekeynayaan, 70 sano ayaa hoos loogu sii socdaa la yidhi. 25 sana hoos cadaab ugu sii soconay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga soo celiyey. Waxaan u soo noqonnay waddadii aan ku soo noqon lahayn oo aan ku gaari lahayn inaan ka xorowno cadowga tirada badan ee isugu keentegay, ee gaajada ah, ee dilka ah, ee qabyaaladda ah. Gaajo waa ka takhalusi karnaa, waan la dagaalami karnaa gaajo, waddankeenna waa barwaaqo. Cadowgaana qarxinaya oo naxariis darrada ahna waan ka takhalusi karnaa. Laakiin hal waxaa naga hortaagan, waxaa naga hortaagan waa qabyaalad. Ilaahay ha naga saaro. Waa cudurka isku keendilay, cudurka na baabi'iyey, waxaa wax qarxiyey, waxa soo waday waa Soomaali. Ani waxaa aaminsanahay, ku qanacsanahay cadow shisheeye inuu yahay, laakiin waxa soo hogaamiyey oo waddada sooba soo tusay waa Soomaali annaga naga mid ah, dhiiggeenna ah oo arxan daran. Cadaabka Allah ku fogay kuwaas. Soomaaliyey, haddaan kulligeen qabyaaladda iska dayno oo aan isjeclaanno oon mid noqonno, Ilaahay u soo laabta, aan isgacanta isqabsanno, aan mid noqonno. Haddaan Ilaahay u toobad keenno oo cudurka xun ee na baaba'shay, qabiilka ma aha, qabiilka Ilaahay baa sameeyey, waa la isku gartaa. Nin derbi ka dhashay ma jiro, nin walba qolow ka dhashay. Khayrka haddii loo kacsado qabiilka khayr badanuu leeyahay, laakiin qabyaaladda waa qurun. Qabyaaladda aan iska dayno, aan ka ducaysanno. Habeennimo intaa soo kacda Ilaahay baridid, nin walba oo caawa saqdhex intaa soo kacdid, Ilaahu qabyaaladda igsana.
Waxaan u yeerayaa Cusmaan Daahir Shiine oo isagu ku hadlaya magaca driverada Uber, oo isagu toddobaadkii tegey, sida warbixintu ay leedahay, lacag aad iyo aad u fara badan soo ururiyey oo gaaraysa $4,000. Marka waxaan leenahay Ugaas Shiine aad ayuu u mahadsan yahay, dadaal fiican oo weliba waxqabad la ayuu soo qabtay si dadka loo caawiyo. Marka waxaan leenahay Cusmaan Daahir Shiine, aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Fariid, tafadal.
Asalaamu calaykum. Horta xabeeb, aniga ugaaskayga waa joogaa, aniga Ugaas maahay. Horta ugaadi meesha waa la kala leeyahay. Ugaas baa ku salaamay. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta wixii dhacay waa masiibo qaran, laakiin gacmaha iyaga iyo lugaha iyagaa ku raadin. Qabiil hadduu qurux leeyahay waa kaas. Qof walboo taas ogow. Haddaa la baxayaa annagoo hebel hebela, annagoo hebel hebela, toban toban kuna waxaa lagu bixiyaa xaflad, halkaanaa lagu dhigaa. Ma runtaas u sheegno? Haddaan baxayna qabiilkaan ka hadlaynaa, quruxdaas iyo qaayahaasna waa leeyahay qabiil. Nin walbo taas ogow. Haddaba waxaan qaran nahay oo muwaadin Soomaaliyeed nahay, markay tan dhacdo inta markaan u baxnaa reer qurac iyo reer qasaxana, aan runtaas u sheegno, waxba yaan laysku gamban. Qof walbo idhidda markaa ka baxdo reerkaa tahayaa tahay. Maalintii masiiba dhacdo aan wada oyno, runta aan suu sheegno. Qurun iyo qabiil iyo wasaqnimo waa qurbuhu yaallaa. Number one magaaladan waaye. Waxba yaanu kuu sheegin, runta aan suu sheegno. Waxaa ka socda magaaladan aan kugu taliyo iyo ii tali maysid, aan idhaada iyo idhaa dhow dhihi maysid, ilaa aan is odhaanno war noo dheh, ilaa aan isnidhaahno waxba hagaagi maayaan. Hal mid baa idinka codsanaya, hal mid waa qadar 1 daqiiqa ah. Aan istaagno, qofba qofku u dhow yahay inta hagsi iyo cafis aan iscafinno. Qof walba qofku u dhow yahay istaaga, salaana qaada, iscafiya. Aan iscafina, halkaasaan ka bilaabaynaa. Qofba qofku ku dhow yahay oo istaago, aan iscafinno marka ugu horeysa, runtaasu sheegno. Cafiya masaamax, cafiya masaamax. Walaalnimadaa ku jirta, marxabadaa ku jirta. Intiinaas caawe haddaad nabadda guri tagtaan oo aad dhimataan, cafisaa kala tihiin. Ha noqoto bilow, ha noqoto bilow. Taasaan idinka codsanayaa. Warka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ummaday, ummaday, Ilaahay wuxuu idin siiyey hoggaan. Runta markaa idiin sheego, Soomaaliyay, hoggaan baa Ilaahayna siiyey. Shiiqaas Ilaahay ha noo dhaafo, Ilaahay ha noo dhaafo. Aadami kale ma haysanno, qof kale ma haysanno. Qabiil intaad dad ku raaci lahayd, ku raac shiiqa, u istaag shiiqa. Wallaahi inaana cidna qabiil ku raacayn, oo bilaahana qabiil ku raacayn, oo tollahana qabiil ku raacayn. Soomaali baan ahay. Shiiqa ciddaan raacin naga mid ma aha. Qabiil ma lihin. Falow waa in la falow gareeyaa. Ilaahay aa noo kaa xafido shiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waan idin salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed. Waxaan la socdaa Shiino, gruubka uu sheegayaan ka mid ahay. Marka koowaad waxaan tacsi rabaa inaan u diro, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka murugootay masiibadii iyo dhibaatadii ka dhacday waddankeennii hooyo, ayadoo la odhan karo ma aha mid inagu cusub ee waxay ahayd mid soo jireen ahayd oo weligeen iyo alleheenba inagu socotay, oo wakhti aad u fara badan in badan oo dadkeenna ka mida ay caalamka u kala qaxeen, qaar badaha ku dhammaadeen, qaar dhulkeenna innagu aan gacanteenna ku gowracnay, aynu isu ahayn cadow iyo dad iswada, maxaanku dhahaye, laaya oo lugaha isjara. Laakiin barnaamijkii asaga ahaa waxaad mooddaa ummadda Soomaaliyeed maanta in ay ka soo waantowday in yar oo xun oo weli gumaysiga iyo dadka xun u shaqaysana ay weli lugta kula jiraan, laakiin dadku ay ka midaysan yihiin. Hal arrinna marka waan odhan lahaa, halka arrinteen dhihi lahaa waxay tahay, sida uu Shiinaba u sheegay ama dadkii hore u sheegeen, Soomaalidu waxaa la yidhi berigii hore ee dadkeennu ay, maxaan ku dhahay, reebaadiyaha ahaan jireen, bay saddex gabdhood guur soo doonteen baa la yidhi. Markay guurka soo doonteen baa waxaa la yidhi meel baa la fadhiisiiyey, waa la marti qaaday. Martiqaadii kadib baa waxaa la yidhi bal gabdhaha aan tijaabo ka qaadno. Waa loo tegay oo su-aal baa la weydiiyey. Midda ugu horreysa waxaa lagu yidhi, aabbaha muxuu ka talin jiray? Gabadhii waxay tidhi, aabbaha wuxuu ka talin jiray waxa taagan xaggaa noo fadhiisaa lagu yidhi. Tii kalea la weydiiyo, waxaa lagu yidhi, aabbaha muxuu ka talin jiray? Aabbahay maba talin jirin bay tiri, garhka unbuu feedhi jiray, meesha unbuu noo fadhin jiray, aduguna halkaa noo fadhiisaa la yidhi. Kii saddexaad baa la yidhi, aabbaha muxuu ka talin jiray? Waxa soo socdu ka talin jiray bay tiri.
Nin tii tiri waxa soo socduu ka talin jiray baa lagala hadhay. Dadkii intii labadii gabdhood kalena horta iska tagaa la yidhi sideeda bannaan. Marka waxa weeye qofka bini'aadamka ah waxaa fiican inuu ka fikiro marka hore waxa inta aysan dhicin. Ummadda Soomaaliyeed cadow badan bay leedahay, cadowna ayadaa isu ah. Haddii aan ku talagalno dhammaanteen inta aynu wada nool lahay inaynu nafsadeenna number one badbaadino, waan badbaadin karnaa. Meesha laga soo abaabulay dad Soomaaliyeed baa joogay, meesha uu soo marayna dad Soomaaliyeed baa joogay, meesha maxaan ku dhahay ugu dambeysay lagu qarxiyeyna dad Soomaaliyeed baa joogay. Haddii lagu talagalay in la iska qabto, waynu iska qaban karnay. Waxaan marka ogsoonahay ummadda Soomaaliyeed madaxdii ay lahayd in ay yihiin dad ugaadhsata ah oo qofka ay sidiisa bannaanba noloshiisu ay ku xidhan tahay keliya in uu helo inta noo jeebkiisa geli lahayd, ee uusan dad dan ka lahayn, uusan ummad kale dad ka lahayn, dal uusan dan ka lahayn, cid uu dan ka leeyahay aysan jirin. Innagu laakiin haddaan tahay ummadda Soomaaliyeed, waddankan Soomaaliya iyo dadka maanta dhisan, wallaahi baan ku dhaartay intiina meesha fadhida iyo inta qurbaha keliya ay dadkaas dalkaasi ku dhisan yahay. Ee cadow badan buu yeeshay, waana la gumaaday, nag baa laga dhigay. Marka waxaan dhihi lahaa intaynu gacmaha isqabsano, waxa aynu haysanno maanta yeenan dib oola hadhin, aynu dadkeennii ku taageero, dalkeenniina aan ku taageero, aanan raacinno guubaaba ah. Waynu kontarooli karnaa dalkeennu, ammaanka waan ka shaqayn karnaa inaynu dadkeenna dhahno war cadowga ku dilaya iska qabo, aduu ku agmarayaan. Intaasaan anu ku dari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin salaamo dhammaantiin oo anigoo idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore intaa kadib waxaan maaragtacsi u dirayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada dadkii Soomaaliyeed ee halkaas lagu gumaaday. Runtii kulligan waa inay wada taabatay, waana dad maxaan ku yidhaahdaa inaga wada dhintay. Marka runtii waana masiibo qaran. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhaawaca ah ama maxaan ku yidhaahdaa weli la tacaalaysa in Ilaahay u boogadhayo, intii dhimantana Allah u naxariisto, kolba gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan leeyahay isku diraha kala dila, dadka kala fogeeyaha, dib jirmaata dooxaha, dadka kuwa walaala ah, dabshidaha dhexdood gala, kugabadaha diintee intuu duuga miinada, da'yartiiyo hooyada dhiiggooda daadshee, dukun daaku naga dhiga, dadow maad u sheegtaan, dadow maad u sheegtaan dadku inuu mid qura yahay, dawarsadaha shisheeyaha iska dhiga mid daacada, kursi doon damiin qaran, dadow maad u sheegtaan dadku inuu mid qura yahay, dalku Soomaali uu yahay. Docmo iyo Wardheer iyo dooxada Afmadow iyo Daala Buurta Dheer iyo Diinsoor iyo Buurhakaba, dusha Raas Casayr iyo kuwa Raas Gamboondega, inay diir wadaag tahay, inay diin wadaag tahay, inay dal wadaag tahay, daris iyo xigaal tahay, inay diidi karayaan dambiilaha ku kala xiray dabar soote dheeraha, inay diidi karayaan dambiilaha ku kala xiray dabar seeta dheeraha. Dadow maad u sheegtaan dulaalka iyo malaalka rajaduug inuu yahay, qarandiid inuu yahay, dadku wada rogsoon yahay, kii dilay walaalkiis, dab ku riday awowgiis, diin kama sugaayee, dadow maad u sheegtaan. Runtii ficil baa loo baahan yahay. Marka aan u sheegno cidda ina dilaysa ee dowladnimada iyo inaan caalamka la jaan qaado inoo diidan, noocuu doono ha ahaado dagaalku, ama ha ahaado mid diina ama mid siyaasadeed ha ahaadee, Soomaali waan kari karnaa, aan kacno. Waxaan aaminsanahay anigu dowladnimo ma arag, mana doonayo in wiilkaygu uu isaguna uusan noqon mid aan dowladnimo arkin. Taasna waxaa ka dhabayn kara inta haatan joogto. Waana mahadsantihiin.
العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Walaalayaal, hadalku caawa waa inaga wada dhumayaa, laakiin Ilaahay xamdigii waxaan hubaa inta caawa halkan timid inay qalbigoodu uu nadiif yahay, inay dareen soomaalinimo ay keentay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan wixii dhacay ee bulshada ku dhacay, dad gaara kuma dhicin, magaalo gaara kuma dhicin, tacsiyadu dad gaara iyo qoysas gaara uma taallo, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Maanta waxaan lahaa bal qof Soomaaliyeed siday u baaxad weyntahay musiibada dhacday, qof Soomaaliyeed Oo uusan meesha ku dhimanin ruux aan qaraabo la ahayn ama ruux uusan garanaynin ha la helo. Waxaad garanaysaa baaxadda ay leedahay musiibada dhacday. Musiibadaas dhacday, Allah wuxuu leeyahy subxaanah dadka: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu lxariiq. Munaasabaddaa culimmadu waxay yidhaahdeen dadka ina aladiina fatanuu lmu'miniin, dadka mu'miniinta gubaya. Tafsiirka fatanuu waa xaraqu, dadka gubaya, gabdhaha iyo wiilasha kuwa gubaya oon ka toobad keenin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey cadaab xariiq. Xariiqu waa gubasho kale, waa qofku wuxuu sameeyey in lagu abaalmariyo. Marka waxay iyaguna leeyihiin dab inay ku gubtaan. Dadkii dhintay waxaa bishaaro ah ood ku qabowsataan qalbigiinnu inay shuhada ahaayeen. Qofka dabka ku gubta, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyo qofka biyaha ku dhaca iyo gabadha umulaysa, daday ka mid yihiin hadday umul raacdo, dadkaasi waa shuhado, waxayna leeyihiin darajooyinka ugu sarreeya insha allahu tacaala jannada. Waxaa soo hadhay iyaga, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo, cadaabulqabrigana Allaha ka badbaadiyo, ehladoodiina samir iyo iimaan Allah ku arsaaqo. Su-aashu waxay tahay, innaga maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon inaynu walaalaheen la danqanno, inaan muujinno midnimadeenna, inaan muujinno dareenkeenna, inaan muujinno dadnimadeenna, inaan muujinno islaamnimadeenna. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasad alwaaxid. Waa hal jir buu yihi rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam dadka muslimiinta. Waxaan u baaqayay ilaa 2 habeen, 3 habeen dadka reer Seattle inay isugu yimaadaan halkan oo ay walaalahood dareenka la qaybsadaan, oo iclaanka intaa aan wadnay. Waxaan xusuustaa shalay iyo xalay markaan isku daray 14 saacadood baan fadhiyey oon hawshaan ka shaqaynayay wax ururinteeda, qayb aan qolalka wax ka ururinaynay iyo qayb aan Facebooka live aan ahaynba. Waxaan intaa ku dhex waday xitaa galabta saacad hadda ka hor intaan shirku bilaabanin baa igu dambeysay intaa iclaanka waxaan waday reer Seattle inay yimaadaan oy walaalahooda wax la dareemaan. Haddaba walaalayaal, dadka caawa yimid waa dad ugu talagalay insha allahu tacaala inay hawshaa qayb ka qaataan. Waa hubaa, waanad ku mahadsantihiin mar labaad. Maxaan qaban karnaa? Waxaan qaban karnaa inaan dadka horteena joogo. Wallaahi gabadhii walaashay ahayd ee halkaan taagnay dareenka kiciyey wuxuu ahaa maanta dhan midka ayaan ku celcelinayay ilaa shalay. Markaan dadkaa wada fiirsaday oon odayga aada u jeedaan ee sagaalka carruurta leh ee toddoba ay curyaamada yihiin arkay, ee hooyada afarta wiil dhashay afartiiba dhaafeen arkay, waxaan dareemay oo ducfigooda iyo meeshay marayaan igu darnaa gabadha xanuunsan ee iyaduna curyaanta ee labada ilmooda yaryar looga tegay. Waa qofka gabadhii hadda ka oohinayay ayaa anigana runtii dareenkayga igu badnaa ilaa shalay oo markaan meel fadhiistaba aan ka soo sheekaynay. Waxaan xusuustaa gabdhaha tabaryaraantooda markay carruurta haystaan. Waxaan xusuustaa gabadhaas oo iyada nafteedu xanuunsan oo curyaannimo iyo u dheertay howlo badan oo haddana ilmo yaryar looga tegay, oon xitaa hadalka aan karaynin hadday hadasho, oon wax fiican xitaa aan garanayn. Yaa u miciina? Innagaa waa insha Allah, Allah u maciina, uma dadka muslimiinta ee qalbiga fiican baa u maciina. Waa la caawinaya, gabadhaasaa caawinaysa, kulligeen baa caawinaysa insha Allah, kulligayaa caawinaya, annagaa diyaaru ah. Waxaan hayaa taleefanada dadka ugu dhibaato badan oo lasoo diyaariyey. Qofkii diyaara insha allahu tacaala wuu ila soo xiriirayaa. Qof walba qoys baa la siin, ruux walba insha Allah. Waxaan diyaar u nahay intii meesha ku waxyeelooday Warbixinta soo baxday galabta waxay ahayd 642 qof inay ku waxyeelowday. Waa inta ilaa hadda la ogyahay, weli waxbaa dhiman, waxba kama qodna, fari kama qodna waxa meesha ka dhacay. 358 qof baa ku naf waayay inta hadda la xaqiijiyey, laakiin weli qayb baan la haynin. Dadkaas agoonta ay ka tageen innagaa laynaga rabaa inaan xarayno oon xero u samayno. Harkiya saamaha meesha waa u dhow la qarxinaya ku dheggan Zobe iyo Harkiya Saamaha waa isku dheggan yihiin. Hotel Saxafi markii wax yar lasoo dhaafo waad aragteen dadkii reer Muqdisho 2001kii iyo 2000kii iyo 99kii agoonta tirada badnoo halkaa ku xaraysnayd 2500 taqriiban baan zoonaha isugu keennay. 2500 oo cunug hal mar anaa mas-uulka ah oo mudiir u ahaa. Kadibna waxaan u qaybiyey harkiya saamaha oo sida magaceeduba ka dhawaaqaya Harkiya Saama lagu xanaanayn jiray waagii dowladdii, gacantayadan ku xaaqay. Maalmo dhan baan ka shaqaynaynay. Kadib ilaa aan dejinnay carruurta agoontahayd 450 iyo 450 baa Harkiya saa 800 oo cunug baa ku xaraysnaa. Gacantayada meeshaan uga shaqaynay oo harkihii waagii qurmay aan uga gurnay ayaa haddana la qarxiyey. Zoobana waa albaabka ku dheggan weeye isaguna. Waxaan diyaar u nahay haddana inaan agoon kale ku xarayno oo kulligeed aan xaray. Diyaar muuna in agoontaa caawino oo xarayno oon xero u samayno. Wallaahi ilmihii halkaa ku xaraysnaa Maraykankay hadda nala joogaan. Waxaan ku arkay waxyaabaha aan Ilaahay ugu xamdiyo, qaar baa looyaraa oo xafiisyo u furan yihiin oo agoontan waagaa meesha ku haya. Looyaraa jooga Maraykanka hadda oo looga yeedhaa idaacadaha waaweyn. Gabdho dhowr afar shan ciyaalala baa jooga oo agoontii waagaa ku xaraysnayd ah. Waa 2000kii. Waxaan rabnaa inaan xarayno. Waxaan rabnaa dadka meheradda meesha ku lahaa oo odayga aad aragteen naafihii ka mid yahay oo subaxii usoo shaqo tegi jiroo meheraddii gubatay oo maanta dabkiisu aan shidnayn inaan meherad u samayno oo dib loogu sameeyo nolol. Ma aha inaa konton konton dollar iyo boqol boqol la siiyo oo lagu kala tago ama waxoogaa raashina loo qaybiyo. Waa inaan nolol loo sameeyo oo subaxii usoo kallaho sidiisi insha Allah. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ugu taxadino oon ka jawaab dadka raba inay nolosha baabi'iyaan oo ay gaadhsiiyaan dadku ha quustale inaanaan la quusanaynin oo dadka yaga aan u dhownahay. Hadday baaba'een weerka hadday qabaan waan la qabnaa dadka yaga, waa hadday xanuunsanayaan waan la xanuunsanaynaa. Haddii inta fayowbaa inta kala caawinaysa, wallaahi waddankeenna hay-aday noo caawin maayaan, waddamo waxba ma keenayaan, hoteellay ku seexdaan. Laakiin inta yaroo laydinka ururiyo ayaa gaadhaysa oo gacan nadiifa ku gaadhaysa.
Waxaan marka rabaa akhiran inaan u mahad celiyo walaalaha ka shaqeeyey hawshan oo isku dabariday, Saleebaan iyo OJ iyo inta la socotay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa shiikhan in Ilaahay nooga yaalo runtii, oo asaguna har iyo habeen u taagan arrintan inuu wax ka qabto iyo arrimaha kale ee nala soo maaragtay gudwaanada. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee u gurmaday ee Xamar joogay iyo magaalooyin kale Soomaaliya ee u istaagay inay qaybtooda ka qaataan, diidayna inay isu dhiibaan cadowga Soomaaliyeed ee raba inay burburiyaan Soomaalinimada iyo jiritaankeena. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kale Canab oo sida loo sheegay iyaduna howlkan nagu siisay lacag la'aan. Marka halkan waxaa ka ratib maaya waajib ah qofkii howl rabaa inuu halkan ka bilaabo. Haddii halkan la ekaa weydo markaas hadduu rabo meel kale aado, laakiin hadday la eg tahay meesha laga rabaa qofkii raba inuu howl aado. Waxaan rabaa marka annagu Soomaaliyaan nahay, halkaan markaan ka tagno sida la sheegay Soomaalinimadaan ku noqonaynaa. Ma xuma, qof walba adduunka ceeb uu leeyahay, annaguna ceebaheena ay kamid tahay inaan xoogaa isjiijiidno, dhammaan maysa arrintaas. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan fariin aan jeclaa lahaa inaad ila wada hirgelaysaan aan gaarsiino madaxda Soomaaliya. Awoodda gobollada iyo madaxweynaha aan isku jiijiidno, lacagta sida loo qaybsadaa ha la isku jiijiido, mee qofaa baarlamaanka yeelanaya qabiilkee badsanaya ha la isku jiijiido, waa la ogolyahay, waa iska siyaasadii xaalkeed.
Yaa madaxweyne laga dhigaa waa la ogolyahay, laakiin markay noqoto amniga iyo nabadgelyada in laga shaqeeyo, waxaan ka codsanayaa dhammaan dowlad goboleedyada waddanka madaxdooda iyo madaxda federaalkuba in laga saaro siyaasadda. Waxaan jeclaan lahaa maanta wixii ka dambeeya markay noqoto amniga, wasaaradda difaaca iyo amniga iyo waxa ka hooseeya la shaqeeya iyo ciidamada si ay amniga u sugaan, in hal hoggaan loo daayo oo federaalka looga dambeeyo. Inta kalena siyaasad ahaan hadday rabaan ha isku jiijiidaan, waa wax aan loo dhimanayn oo dhibaatadii hadda taagan oo kale aysan dhacayn. Laakiin waddanku waxaa la rabaa in amnigiisu uu soo noqdo, lana sugo cadowga waddanka baabi'inayana lala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha, prime ministerka, golaha baarlamaanka iyo kabinetka dowladda iyo madaxdeena ayaga waxaan leeyahay dowladda dhexe maanta waxay joogtaa waqtigii madaxweyne George Bush istaagay New York oo jaban oo la burburiyey. Hadal waxaa jira caan ah oo uu ka tegey. Hadalkaas wuxuu ahaa: dadkii jajabiyey sartan, waa af Soomaaliya ku sheegaa, mar dhow kulligeen ayay war naga maqlayaan. Waa hadal caan ah. Waxaan rabnaa marka madaxda Soomaaliya inay la yimaadaan kow balaankii cadowga Soomaaliya lagula diriiri lahay iyo sidii Soomaali la isugu keeni lahaa oo cadowga Soomaaliyeed oo degdeg uga maqli lahay Soomaaliya xaggeeda. Ayagu fariin aan fiicnayn noo soo direen. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aan wixii hadda dhacay aysan ugu soo noqon. Anigu niyaddeedu runtii aaday wanaagsan tahay inaan hore u socon doono. Dadka walaalaha ee reer Siyaale ee caawa lagu soo celceliyey, mid walbaa wuxuu haysan Allah u barkeeyo. Kii wanaag ku maqana Ilaahay markuu noo yimaado noo imaan doonaa. Kii xumaan ku maqana Ilaahay qalbiga xumaanta ha ka saaro. Inta ayaga naga maqan waxaa ka muhiimsan inta walaalaha oo walaalnimada wax ku qabanaysa. Marka markii aan sheekaysanayno yaan inteenna xun maanta dhan microphone badan ku sheegin ee inteenna wanaagsan aan sheegno. Marka saasaan ku dhammaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejinaa maaragtay walaalkeen Saleebaan.
Waxaynu rabnaa inaynu halkan mar labaad iyo mar saddexaad innagoo ah jaaliyaddii Soomaaliyeed ee reer Seattle Washington halkan uga diraynaa baroordiiq iyo gurmad qaran insha Allahu tacaala masiibadeennii ka dhacday caasimadeenna Muqdisho oo caawa halkan isugu keenkeentay. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo dhammaan intii halkan caawa ka qayb qaadatay khayrka gurmad qaranka ah ee aynu caawa halkan isugu nimi. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhallinyarada miidiyaha insha Allahu tacaala oo ugu horeeyo Bishaar Yare oo Somali Cable insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Salaxley TV oo hadda inaga tegay hawshana ku guda jiray. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo insha Allahu tacaala Cabdikariin Kalkaal, Som TV Seattle insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Xabeeb oo insha Allahu tacaala isna Som TV Seattle ka socda insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kusoo gunaanado sheekhu sidaa uu sheegay gabadha Canab oo hoolkan aynu caawa joogno aan ugu imi 4 habeen ka hor mise 5 habeen ka hor insha Allahu tacaala, una sheegay inaan ku qabsano halkan baroordiiq iyo gurmad qaran inay naga kirayso. Runtii kelmadda igu jawaabtay waxay ahayd hawsha maanta la taagan yahay maalin lacag la dhowra maaha insha Allahu tacaala waa sadaqadaysanayaa, communitygana waa kusoo dhaweynayaa, iyadana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kaloo halkan uga mahad celiyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay oo uu ugu horeeyo habeen iyo maalinna u taagan yahay sheekheenna barasafoorkeenna Doctor Sheekh Axmed Nuur. Waxaan odhan karayaa magaaladan miisaankiisa iyo inta kale inay isku miisaan tahay, inta aan kabtan ka dhigto. Runtii wuxuu habeen iyo maalin u taagan yahay oo isaga iyo rag kale aan ogahay saddexdii habeenee lasoo ugu dambeeyey ay u soo jeedeen hawsha gurmadka qarana. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kana baryayaa Insha Allahu tacaala in miisaanka xasanaadka aakhriya adduunkaba u saaro. Insha Allahu tacaala waxaa inoo xidi doona gabagabadana inoo odhan doona daqiiqada ugu dambeysa insha Allahu tacaala doctoorkeena Sheekh Axmed Nuur. Wixii ka dambeeyana isagaa inoo xidhi doona haddii Alla idmo. Doctor Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuur, kusoo dhawow insha Allah.
Waxa aad bixisaan waxaan idiin ballan qaadaynaa inay gaadhayaan meeshaad u tala gasheen insha Allahu tacaala. Waxaan idiin ballan qaadaynaa arrinta qaraxa oo keliya inay ku eg tahay oo meel kale ayna u dhaafayn. Waxaa jira barnaamijta tabarucaadka la bixiyo, waxaa suuragala marka qaarkood in waxyaabo badan lagu bixiyo oo waddankii uun gudihiisa ah, laakiin barnaamijkan wuxuu khaas ku yahay qaraxii ka dhacay halkaad ogeydeen oo keliya insha Allah. Dadkaas dhibaataysan in wax lagu qabto qaybahooda kala duwanna waxaan la midnahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo jaaliyadda guud baynu ka midnahay, ma nihin dad gooni ah insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kaloon idhaahdo gabdhaha ee magaalada gala, meelahaad ka shaqaysaan u taga, soo ururiya oo lacag dadka ka soo ururiya, dadka kiciya, keligiina isku koobina tacaala. Ee ugu dambeyntii gebagabadii ee ducada ayaan kusoo khatimanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibada inagu dhacday, allahuma ajurnaa fii musiibatina, Ilaahay ajir ha inaga siiyo, wakhluf lanaa khayran minha, Ilaahay subxaana khulfi fiicanna Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad bedel khayr qaba qoysaska ay ka baxday Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda Allah u kabo, qalbigooda Allah u kabo, meeshay ka baxeen bedel khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana wa dhagar qabayaashii hawshaa ka dambeeyeyna Allah ha soo qabto, Ilaahay ha kashfiyo, Ilaahay ha muujiyo, calaamad Allah ka soo muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka Allah ku fadeexadeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka Allah ku soo fadeexadeeyo. Rabbi subxaana wa tacaala ummadeenna Allah u raxmo, dhibaatada Allah inagu qabto, waddankeenna Allah inoo dejiyo, quluubteenna Allah isu soo jeediyo, quluubta dadka Allah isu soo jeediyo, qalbigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo jeediyo, qabiilka iyo qashinka Allah inaga saaro, xumaanta Allah inaga saaro, walaalteenna inama almu'minuuna ikhwa, walaalnimadeenna Allah inoo soo celiyo, waxdadeenna Allah inoo soo celiyo, haybadeenna Allah inoo soo celiyo, qarannimadeenna Allah inoo soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xumaanta wadda alla gacantooda ha inaga qabto, xamaanta gacantooda Allah inaga qabto. Dadka mar walba talada ummadda u haya Ilaahay saalixiin muslixiin Allah ka dhigo, kuwo wanaagsan Allah ka dhigo, Ilaahay ha hagaajiyo, xumaanta Allah ka saaro, yaan la sii habaarin qofka madaxda waa mar walba in loo duceeyo waa. Ilaahay subxaana wa tacaala saalix muslix Allah ka dhigo, Allah ha hagaajiyo, inta xun Allah ka saaro, tiim wanaagsan oo bitaana saalixa baa la yidhahdaa wanaagsanna Ilaahay gacanta ha u geliyo, kuwii hagi lahay oo khayrka u hagi lahaa Ilaahay ha u dhoweeyo, la taliyaashooda kuwa khayr qaba Allah ka dhigo, kuwa xunxun ee munaafiqiintana Allah ka fogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna quluubtooda meel ay joogaan baa Allah soo geliyo. Walaalaan nahay kulligeena, Ilaahay walaaltinimadeena Allah inoo muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha yaryar ee agoonta ee maanta halkaa ku agoontoomay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii gacantooda qaban lahaa Soomaali oo dhan Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Mar labaad inta meeshan timid waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar ah kurbadiina adduunya aakharaba ha u faydo. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.